Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka habeennimo ee telefishinka CNA oo si toosa idinkaga soo baaxaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Ciidanka xoogga dalka ayaa waxay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo ugu dambeyn ay kula wareegeen deegaano horey ay u maamulayeen ururka Al-Shabaab. Howlgal qorshaysan oo ay qaadeen ciidanka xoogga dalka ayaa waxay kula wareegeen deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegayaa inay dib ula wareegeen deegaanka Leego, waa deegaanka Leego Yaaqbari Weyne iyo tuulada Madax Maroodi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ururka 35aad ee guutada toddobaad ee ka tirsan qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Cornel Moxamed Cabdulaahi Caraale, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay la wareegeen deegaanada Leego Yaaqbari Weyne iyo deegaanka Madax Maroodi. Waxa uu sheegay in howlgalka ay ku dileen ilaa iyo 15 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, ayna ku gubeen gaadiid ay wateen, sida uu isagu xaqiijiyey. Howlgalka ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegayaa in ay qayb ka ahaayeen weeraro cirka ah diyaaradaha Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn markaasi ay iyaguna ka taageeriyeen ciidanka. Deegaanka Leego ayaa sanad ka hor waxaa la wareegay ururka Al-Shabaab kadib markii ay isaga soo baxeen xerada ciidamada AMISOM ee ka tirsan Burundi, qaybna ka ahaa howlgalka Midowga Africa, kadib markii sanadkii 2015-kii Al-Shabaab ay la wareegeen deegaankaasi kadib weerar culus ee xeradaas ay ku qaadeen.